Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob koowaad, inaan oga hadalno abaarta ka jirta geyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, khaasatan waxa annaga naquseeyo iyo sida ay u socdaan baryahan. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, iyadoo haddii rag kale oo mas-uuliyiinna iga dambayn doonaan insha Allahu tacaala, anoo soo koobahayo, waxa weeye qodobka koowaad, deegaanka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaasoo muddo 4 sano ah aysan helin dadkan roob, roobkiina uu gabaabsi yahay. Waxaan aad iyo aad walaac uga muujinaynaa, cabsina aan ka qabnaa, saaka qodobkan isugu nimidna uu yahay ay ka mid tahay roobkii dayrta ahaa waa la gaaray xilligii dayrta. Xilliga dayrta bacdamaa la gaaray, saansaantii roobka nooma muuqato iyo sidii lagu aqoon jiray. Ilaahay baase taladaas hayo. Marka waxaa weeye cabsidaas iyadoo qabno, waxa weeye haddii roobka isaga ha la waayo oo sidii xilliyada kale oo hadda aan soo dhaafnay oo guga iyo dayrtii hore iyo gugii hore haddii aan weyno, cabsi fara badan waxaan ka qabnaa in inta dhinaydna ay israaci doonto. Waxaan beesha caalamka, daneeyayaasha, dowladda Soomaaliya oo hadda aan maqlahayay lacagaha ku dagaalamahayay oo ku buuqahayay oo aan lacagahaas goobihii munaasabka ahaa aan marin Jubbaland dhinaceeda, in arrimahaas ayagaa abaartaas si deg dega loogu soo gurmado dadka u dhashay deegaankaas gobolka Gedo iyo Jubbalandba, shacabweynahooda inay u soo gurmadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee lagu yaqaano iskaashiga iyo iskaalmayntana iyagana waxaan rabaa inaan wargeliyo marxaladdaas ayada in loo digtoonaado oo laga warqabo oo la ogaado arrinkaas isaga ah inaan u diyaargarowno. Haddii Ilaahay roobkii loogu talagalayna uu noo keeno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin weeye. Haddii aan weynana, waxaa weeye dadkaas sidaan ugu gurman lahayn sida wada jir ah inaan arrintaas iyada aan maarata ii sheegaan aanu heegan ugu ahaan haddii Alla idmo. Marka waxaan si xishmad leh mar walbana aan ugu mahadcelinayaa waxaa weeye dadka u dhashay gobolkan iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka iyo dadka ka qayb qaatay hawshaas iyada ah. Intaa hadda annagu aan soo marnay oon sheegnayna gacan ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Haddee rasuulka annaga salawaatullahi caleyh wasalam iyo Alla subxaana wa tacaala waa ka hadlay, qofka waxaa weeye haddii wax la taro waa inuu ka mahadceliyo wey. Waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Gedo, hay-adaha samafalka ah iyo dowladdii wixii ka soo gaaray iyo dadkii intaa dhibaatada ay jirtay gacan ka siiyey dadkaas reer Gedo ee dhibaataysan, gaar ahaan iyo guud ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, idinkoo mahadsan, arrinkaasna hadda inuu jiro inaad ogaataan insha Allahu tacaala. Taas waa intaas. Qodobka labaad oo aan ka hadlayno maanta halkaan aan isugu nimid waxa weeye, annagu haddii aan nahay mas-uuliyiintii Jubbaland oo aad arkaysaan oo maanta halkaa isugu timid, waxa weeye haddii isbeddelka uu dhacay oo dowladda Soomaaliya labadii madaxweyne ay isbeddeleen, runtii haddii aan mas-uuliyiin nahay iyo haddii aan shacab nahayba, dhammaan reer Jubbaland aad iyo aad baan u soo dhoweynay isbeddelka asaga madaxweynaha cusub, waana soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay nin waaye arag ah, oday ah, khabiir ah, yaqaano. Horeyna hadalkanagay ugu jirtay markaan sidaanoo kale mas-uuliyiintaan isugu nimid, waxaan nidhi Xasan Sheekh maanta wixii ka hallaabo dadnimo xumana ogama hallaabin, waayo aragnimo la'aanna ogama hallaabin, nin cusub oo dhallinyaro ana ma aha, waa nin laba jeer madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqday. Waxaa weeye maanta wixii Xasan Sheekh ka hallaabo waa wax talagal ah oo ujeeddo cad wey waxay wax oga hallaabeen. Hadalkanaga horey ku jirtay. Runtii annagu rajo fiican baan ka qabnay, maadaama nin khabiir marka iyada aan ku tilmaamaynay. Waxaan lahayn isbeddel buu keenayaa, nidaam buu samaynayaa, arrinta Jubbalandna qabyadu uga tegey buu wax ka qabanhayaa. Waxaa caddaatay Xasan Sheekh inuusan shacabka Jubbaland u maqnayn, Mas-uuliyiinta Jubbalandna codkoodii uusan dhegaysanin oo uu ka dhaga adeegay baaqii aan u dirnay oo ahaa muddo kororsiga Axmed Madoobe uu samaynhayo iyo nimanka Kismaayo u jooga inuu wax ka qabto, abaabulo dadkii, maadaama ay ahayd sida hore uu noogu sheegay inuu arrinka Jubbaland galahayo. Wuu ka dhaga adeegay, waana diiday. Si cadna wuxuu u sheegay inuusan arrinkaas gelayn. Waxaa weeye marka waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan u sheegno arrinkaa wuxuu kaaga hallaabay waa kas, waa ujeeddo cad. Cid kuu fadhinaysana ma jirto, cid meel kuu fadhinaysana male. Xasanow, waxaad waxaa u samaysayna waa wax cad, waana ognahay. Waxaad ka shaqaynaysaan ognahay, waxaad samaynaysaan ognahay, waxaad ku jirtaan ognahay. Soomaaliya maanta inaad mugdi u horseedayso oo dhibaataad u horseedayso oo aad doonayso in Soomaaliya qalqal iyo dhibaato ay gasho, ay kala qoqobnaato, oo aad Jubbaland kala shaqayso dad biragaato ah oo intaas ayadaa soo dhibaateynhaya Jubbaland, maantana aad aqbasho wax allaala waxa ay keenaan, aadna samayso in dawlade shisheeye oo danaha Soomaaliya aan ka shaqaynaynin inaad annaga nagu dhibaatayso, nagu qalqalgeliso, sida dawladda Masar oo kale oo hadda aad rabto inaad ciidamo u abaabusho iyo fidno horle iyo dagaal horle. Annaga waan kula soconnaa. Waxaad u samaynaysana waa ujeeddo. Maxaa jira, Masar annaga xogogaal baan u nahay, waana naqaannaa. Dagaalkii 7-7 ee Etoobiya lala galay waad ogeyd cidda ka dambaysa iyaday ahayd. Wixii Soomaaliya dhibaataday gelisayna waad ogeyd. Haddana wix iyagaabaad rabtaa inaad u horseeddo. Wax aan kugu taageersannahayna maaha, waxaan aqbalaynana maaha, mana kaa yeelayna. Xasanow, joog. Ummadda Soomaaliyeedna mugdi kuma ridi kartid, ummadda Jubbalandna uma horseedi kartid fidno iyo dhibaato. Xasan, marka waxaan rabaa inaan intaa u sheego, dhaqaalihii Jubbaland ay lahaydna inaad Axmed Madoobe gacanta ugu shubto oo aad siiso, oo dalkii maanta abaarta ay ka dhacday iyo rafaadka maanta uu ku jirana, waxaa weeye adigoo arkaayan inaad dhaqaalihii halkaa ugu shubto. Waxaa weeye waa wax lagugula xisaabtami doono, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay kugu xisaabin doonto wey haddii Ilaa yidhaahdo. Annaga waxa weeye mas-uuliyiintii haddaan nahay iyo shacabka, waxaad madaxweyne noogu tahay waxa annaga rabno wey inaad ku shaqayso wey, laakiin wax adiga aad la timid ma ku shaqaysan karti, mana lagaa yeelahayo. Annagu dawlado ishayo, Masar iyo dhibaato iyo fidno iyo waxaan jirin iyo qabiil iyo balaayo inaad abaabusho, nagu abaabusho, waxaas waxaan u dulqaadanayna maaha. Shacabka Soomaaliyeedna kaa yeeli maayo, mana lagaa yeelaayo taas. Marka Xasano, inaad ogaato, tallaabo kastood qaadaysana waan ognahay. Annaguna dad adoo maqan baan noolayn, haddana waan noolaanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Jubbalandna xal baan ka gaaraynaa. Ilaa adigu xal ka gaari weyday, annagaa xal ka gaarayna haddii Ilaa yidhaahdo. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana yaan uga gaaraynaa. Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan u sheego, Axmedow, saaka ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysay oo ummadda Jubbaland ay kaa sugaysay inaad tidhaahdo hallay cafiyo, haddaan dembi geystay, haddaan dhibaato geystay, hallay cafiyo. Waxaa weeye maanta oday baan ahay, hadday qalad wax iga dhaceenna bay ahayd. Saakay inaad fidno hor leh u istaagto oo hantidii shacabka aad cunto oo dadkii dhibaataysnaa oo masaakiinta ahaa xaqoodii ay lahaayeen inta waxaa weeye aad qaadato, inaad maanta inta bannaysato xoolihii masaakiinta ah oo abaartaysato dhibaatada ahayd oo dad waxaa weeye maanta gaala ah ay soo aruuriyeen iyo islaamba laysugu soo daray oo layidhi dalkaas Soomaaliyeed iyo shacabkaa dhibaataysan ha la siiyo, inaad lacagta iyada ahayd intaad Xamar ku fadhiisato, shirar ku gasho, abaabul ku gasho, fidno ku gasho, wallaahi baan lagaa yeelen, Allana kaa yeelamay, annagana kaama yeelen, waana lagugula xisaabtamaya. Waxaa weeye waxa aad ka shaqaynaysana maanta waxaa weeye ninkii sidaas odhan lahaa baa tahay. Waan ku daba taagannahay, waana kula soconnaa. Waxa aad samaynaysa iyo waxa aad ka shaqaynaysa waan ognahay. Axmedow, fidno qofku mar buu samayn karaa, labana wuu samayn karaa, laakiin mar saddexaad ma samayn karo. Aniga waxaan rabaa inaan kugu caddeeyo, Axmedow, haddaada waxa aad ku jirta aadan ka bixin oo saaka aadan iska casilin waxa aad gacanta ku hayso oo aadan ka tegin, haddaadan sida Khadaafi oo kale oga bixin Jubbaland, Axmedow, aniga aqoon baad igu noqonaysaa, magacaygana waad gubaysaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Isdaba qabo, Go'aan qaado, dadka beenta kuu sheegahay ka bax. Run wey waxaan annaga kuu sheegayno. Halkaa waxaa fadhiya waa mas-uuliyiintii Jubbaland wey. Waxaa weeye, haddaadan ka bixin waxa aad ku jirto oo aadan ka bixin, haddaadan Jubbaland foolxumo oga bixin, aniga aqoon iyo raggaan meesha fadhiyaba dib dambaad ugu noqonaysaa. Waxaa weeye, Jubbaland ma kuu sanqaduubnaanayso, mana kuu sanqaduubnaan doonto. Waxa aad ka shaqaynaysana waan ognahay, dalkanagana waxa aad ku soo hoggaaminayso oo Masar iyo wax aan jirin iyo waxaan annaga aqoonin iyo waxaanan daris ahayn iyo waxaanan bahalkii ahayn aad ku soo hoggaaminayso dalkayaga, marnaba lagaama aqbalahay, Axmed, oo waxaad ku bixi lahayd waa. Aniga taasna intaasaan rabaa inaan kuu sheego. Ummadda Soomaaliyeedna hantidooda masaakiinta ah oo maanta barakacayaasha oo dhibaataysa xoolahooda inaad kafee iyo shaah iyo dad ugu shushubtana, haddee waa lagula socdaa, waa lagula ogyahay, waana imaanaysaa, waana lagugula xisaabtamaya, mana soconaysa. Waxaan ayagaa wax soconhayana ma aha. Jubbaland annagaa iska leh, annagaa leh go'aankeeda. Reer Jubbaland bay u taallaa, shacab weynahay u taallaa, mas-uuliyiinta Jubbaland bay u taallaa. Go'aankeedana waa gaaraynaa haddii ilaa yidhaahdo. Mana aha wax lagu fiirsanahaya waxaan hadda maanta aad arkaysa, mid lagu fiirsanayana ma aha. Annagu Xasan Sheikh waxa aan lahayn waxay ahayd, war ninkan Axmed ah waa nin ajanabi ah, qolofkana Soomaali ka ah, nin ajanabi ummaddan ma maamulahay. Intaa iyadoon lahayn, maanta hadduu adigana garab kugu siiyo, labadiinnaba issoo raaco. Annaga Jubbaland annagaa u tashanayna. Maanta waxaa dhib nagu ahaan lahayd inuu Xasanna annaga been noo sheego, adigana aad been noo sheegto. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaad labadiinnaba been noo wada sheegteen, waxa aad qabtaanna aad caddaysateen. Aad baad u mahadsantay.